Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markay dadkii bilaadiinta ahaa iyo dadkii diinta haystay markay isu tegeen ee la dagaalmadeen kii saddexaad oo diin haysta, taasaynu ka hadlaynaa. 1939kii waa tii dagaalkii labaad ee caalamka ay bilaabmaday, oo dabeetana 2 sanood ka bacdi waa kii Germankii waa kii uu ku duulay Soviet Unionka, Itixaadi Sovieti ee bilaadiinta ahaa, isagoo Christian ah, Germankuna ay Christian ay yihiin. Marka sidee bay isugu yimaadeen kuwan diinta iyo kuwan bilaadiinta ah? Waxay noqotay inuu xoog weyn uu ku hayay iyo cidhiidhi weyn uu ku hayay Germanigu ay Soviet Unionka ay ku hayeen iyo dhinacan kale Faransiiska iyo Ingiriiska. Marka way isu tegeen, ay doonayeen labaduba, kuwan bilaadiinta Soviet Union ah iyo kuwan diinta haysta Ingiriiska iyo Faransiiska iyo waxyaaba ah. Marka Ingiriiska iyo Soviet Unionkii baa isu tegey, oo Ingiriiska iyo diinta haysta iyo kuwan oo bilaadiinta ah oo diinta la dagaalmanaya. Halkay isugu tegeen? Waxay isugu tegeen inay la dagaalmadaan, inay Germangan inay jabiyaan. Marka waqtigaa ninkani wuxuu ku dhex jiray dhulkii Soviet Unionka oo ay ahayd qaybtan Ruushka ah. Marka maxay noqotay inay Ruushkii caawiyaan, lana Ruushkii baa si xooga loo jabiyey. Marka Ingiriiskii iyo Maraykankii waxay doonayeen inay caawiyaan kuwii bilaadiinta kasoo horjeeday, tan hadhowna ay iyakii isku jeesteen Soviet Union iyo muxuu ahaa Maraykan iyo Yurub. Dabeetana maxay noqotay inay meel ay uga soo geliyaan hubka ayay doonayeen. Marka laba meelood bay qabsadeen. Labada meeloodna waxay ahayd baddan muxuu ahaa ah Arctica inay ka keenaan, ay hubka uga keenaan, iyo inay Iran uga keenaan. Subxaan Allah, waa Iiraanta maanta aynu ka hadlayno. Marka waxay noqotay 1941kii bishii sideedaad 25kii ayay kusoo duushay Soviet Union iyo Ingiriisku, mar qura kusoo duuleen oo labada dhinacba kasoo galeen, muxuu ahaa Iran ay gacanta ku dhegeen. Marka 25kii August waxay isugu yimaadeen Tahraan. 17kii March ayay isugu yimaadeen, ay bilaa dagaal, bilaa waxba, dagaal yaroo khafiifa markay kasoo gelayeen Ruushku qaybtan Azerbaijan iyo Turkmenistan kasoo galeen, kuwana Cabadaan kasoo galeen iyo Ciraaq kasoo galeen badda, yani Cabadaan waa badda meesha ay xaqligu ku yaalo ay shidaalka laga qaado ay kasoo galeen. Dabeetana halkaasay ka bilaabeen inay hub badan oo Ingiriiska lagu sameeyey iyo Maraykan lagu sameeyey inaa halkaa laga raro oo loo geeyo qaybta badda ama Qoqaaz ama badda Qaswiin, inay hubka uga raraan Soviet Union siday halkaa ugala dagaalmadaan Germaniga ay u jabiyaan. Marka waxa waa tii la yidhaahday waa jisirkii ama waa bridgekii ugu weynaa caalamka loo sameeyey, sidii hub badan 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 halkaa loo gaarsiiyey Soviet Union, hadhowna ay noqotay jabhaddii si fiican looga soo jabiyey Germanka. Halkaasay kutusaysaa dadkani markay maslaxad leeyihiin, maslaxadoodu wax kastaba way ka boodaan, maslaxadooday u boodaan. Muslin haddaynu nahay, subxaan Allah, dowladdan imika aynu ka hadlayno Iran hadday ay doonayaan inay isugu tagaan maanta Chinaha iyo maanta kule waxaanu la soconaa Iran, waa intay meel fadhiistaan si gaara ayay Maraykan iyo China iyo Ruush intay heshiiyaan, hadhowna ay muxuuha ku balanbaliyaan Iran ama hadhowna inaka inagu balanbaliyaan, leanna dadkani maslaxadooda way garanayaan siday muxuuha siday u badbaadiyaan, maslaxadooda way garanayaan siday u dhowraan, maslaxadooda way garanayaan siday u qabsadaan. Inakum baana cilaaqad ku lahayn haddaynu Muslim nahay, haddaynu Soomaali nahay, maslaxadeenu maxay tahay? Caqliga ayuu Ilaahay naga qaaday, waayo lianna Ilaahay baa waxaynu ahayd inaynu dhahno "Allahuma laa tukilnaa ilaa anfusina", waxay noqotay "Allahuma kilnaa ilaa anfusina". Markaasuu Ilaahay yidhaahday muxuu ahaa "Nulbisuhum libaasa alkhawfi waljuuc". Marka khawf iyo juuc baynu ku jirnaa, waayo lianno inakiibaa diinteenii ka tagnay iyo wixii xoogga inu xoojinayay baynu ka tagnayo, waxaynu daba socnay gaalo. Waxay noocay noqdeen Ilaahay baa yidhahday "Ghayri almaqduubi calayhim wala daaliin". Dowladda laftigeeda ee maanta ku duulayaan aynu ku sheegnay dagaalkii koowaad, dagaalkii labaad 1941kii, laba jeeroo kale ayay Cadow iyaka ah uu dhulkeeda soo galay. Markii horena waxay ahayd 334 taariikhdan milaadiga ka horeysa oo Alexander al Akbar baa soo galay 341, iyo waqtigii Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam ay ahayd muslimiintii 633 ay ku soo galeen dhulka. Marka labadaa jeerba ayaa lagu soo galay, iyo markan saddexaada lagu soo galay. Trumpna wuxuu leeyahay waan tijaabinayaa, balan aragna wuxuu tijaabiyo. Laakiin hadday noqoto inaa taasoo kale laysugu tago oo ay noqoto dagaalkii labaad Soviet Union iyo Ingiriiska iyo Maraykan, taa ma garanana waxay ku dhammaan doonto. Laakiin dadkan sideen u garano maslaxadda ay ku jirta iyo warwarka iyakoo ay ka haya maslaxadooda iyo inakoo cilaaqad ku lahayn dunida. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu taariikhdeeni islaamiga dib ugu noqono. Taariikhdeeni baa waaqic ah, taariikhdeeni baa inoo sheegaysa mashaakilkan maantayna haysa. Maxaa xal inoo ah? Maxaa xal inoo ah? Oo diinteenin islaamigana laba oo ina tusaysa dastuurka aynu u baahannahay inuu inoo noqdo dastuurkii number one, aanu dastuur kale aynu qaadan, liannu Ilaahay baa dastuurkii yidhaahday: "Walan tarda canka alyahuudu wala nasaara." Weligood allahood inama ogolaanayaan. Marka haddaad adigu maanta caqli gelisay, wayna ogolaanayaan. Haddaad adigu ogolaatay, dariiqoodan raacaynaa. Ilaahay Nabi Maxamed baa yidhahday: "Latatabicunna sunna aladiina kaanuu min qablikum diraacan bidiraac alyahuudu wannasaara" buu ku dambeeyey, alyahuud wannasaara. Taasina xumaan ayuunbay ku dambeynaysaa, wanaag weligeed Allaheed kuma dambeynayso. Saddex, waxaynu u baahannahay inaynu luqadiini asliga ahayd, alluga alcarabiya, lugatu ddiin, lugatu alqur'aan, lugatu khayr alanaam Maxamedin sala Allahu alay wasalam, inaynu barano, caruurteenna barno. Intaasun baynu ku guuleysanaynaa. Ilahay khayr ahan siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.